Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday saaxiibayaal, waa idin salaamayaa. Salaamta islaamka iga guddoon meelaad joogtaanba, gaar ahaan islaamka iyo soomaalidaba, gaar ahaan dadka reer Somaliland waa idin salaamayaa. Bal waxaan doonayaa hadda inaan kelmad yar ka idhaahdo labadii cashe u dambeeyey buuq ka jiray Somaliland oo ku saabsanaa, buuqna dee ma ahayna ay Soomaalidu buuq gelinaysay, oo ku saabsanaa xadhigga ninka la yidhaahdo Maxamed Abiib Yuusufo, ah xildhibaan ka tirsan dowladda Somaliland iyo waddanka Somaliland, kaasoo dee caqliga saliimkahay uu garan karayo ama caqliga fayoowayaan in dee ama la xidhi karo, xataa dil baan lala yaabayn hadduu dhaco, waayo dee qiyamka bulshooyinku uu ka durugsan yahay qof la xidho iyo waxaasoo kale. Laakiin sidii caadada u ahayd Soomaaliya dadkii la odhan jiray uunba dulucda hadalkaygani uu u jeedaa moogta u noolaa intay noloshoodii faraha ka qaadeen iyo qiyamkoodii iyo badbaadadoodii iyo noloshoodii intay faraha ka qaadeen u jeestay Hargeysa maxaa ka socda, yaa kufay, yaa kacay, yaa hadlay, yaa qadeeyey, yaa arrintaa u dhaqaaqay. Waxaan maqli jiray iyadoo qaawan baa riyaa ku qosole, dantoodiiba ilaaway, xitaa qaar baa qaawan, ma garata. Barabiya waxay la mid yihiin qof qaawan oo qof marysta ule waxay maradu gashan yahay. Arrintaasaan bal doonaya inaan wax yar ka taabto. Waxaan qodobna kelmadna ka odhan doonaa buuqii maanta ee golaha baarlamaanka. Hay horreysa Soomaaliyaan ku horreynayaa. Soomaaliya horta niyow Soomaaliya isfahmi mayno. Dal baa layna odhan jiray iyo walaalaynu nahay iyo midnimo iyo waxaasoo ka sheekayn maysaan. Niyow isfahmi mayno, dad isfahmaya ma nihin. Waa habeen xalay tegay inaynu isfahanno, ma garata. Adduunyada intaynu saarannahay inaynu isfahanno lagama yaabo. Isku darsi iyo wax wadayeelashaa sheegaysaan isma fahmi karno. Sababta inaan isku fahmayno waxa weeyaan, niyow isku jinsiba waynaan ahayn, isku siba uma fakarnadii. Annagu niyow dadkaas bani aadamiga ah baan la mid nahay, xataa Etoobiyaankaasi inoogu dhow yihiin baan la mid nahay. Maxay ah? Waa dadka waxaanu nahay ogol in la xukumo, ay wax xukumaan, inay fadhiistaan oo la xukumo ama ay wax xukumaan, dadkaa ogol baanu nahay. Sida ummadaha kale 120-ka milyan imanka ee Itoobiyaanka oo kale xukun weli wax isku haysta miyaa aragteen? Laakiin idinku noocaa ma tiidin. Mar haddaydaan nooca ahayn, meesha ugu yar baan idinka soo qabanayaa. Mar haddaydaan nooca ahayn, dee isma haba sheegin inaan wax wada yeelan karno. Nefa wax dhici kara maaha. Maxaa tusaale waa inaydaan in laydin xukumana aydaan ogolayn, waa aynu kala gedisannahay. Tusaale yar yar baan tusayaa. Laascaanood soo magaalo lama yidhahdo. Laascaanood waxaa la yidhi Musabixuu xukumi maysid, Denina waa loo diiday, xukumi maysid baa la yidhi. Meel alla meel ay ku darsato magaaladaa yari waa la garan la'ya. Dal ay ku biirto wataas bal hala afgarto. Maakhir kuwa sheegtay iyo iyadu waa isdiidan yihin, kala dhaqaaqe, ma garat, isma ogola. Soomaaliya iyo Puntland kala dhaqaaqe, ma garat. Xataa kuwa kililka shanaad joogaa in qof kaloo Soomaaliya kililka wax ka noqdo diide. Xabashida waa u ogol yihiin oo dee waxba kama odhan karaan, laakiin ma ogola qof Soomaaliya, waayo waa ku Ogaadeen ula baxay ee xabashidu leedahay. Waar Ogaadeen lama yidhahdo, wuxuu waa gobol Soomaali oo dhan leedahay, ka daayi oo Ogaadeen waa qabiila. May Ogaadeen, Ogaadeen waa kuwa leh. Markaa nimayow dad wax wada yeelan karaa horta ma nihine. Niyahow laba xaale mid taagan tahay, ama innagoo isku jabnay oo isku madhannay baynu kala tegaynaa, ama innagoo bad qabnay ma kala dhaaqaynaayo, gurigana dib kala liqaynaayo, faraa iska qaadaynaayo. Warniyo faraa naga qaada, is afgaran mayne. Haddaan u soo noqdo xadhigan Maxamed Abiib, waxay ka yidhaahdeen meel ay joogaanba adduunka caawa waxay u taagan yihiin Maxamed Abiib baa la xidhay nin la yidhaahdo. Hayaay waa gumaysi ka kaca samaroonay, waa laydin xidhay, hayaay bal meesha ayaga ma garad. Iyada oo aynu ognahay magaalada Muqdisho iska daa shacabe, xildhibaanku inuu hoos u hadlo hoos, ma garad, oo ceejis lagu dilo oo aad mooddo Mexico, ma garat.
Macal kuwa Isaaqee jooga xildhibaanada sheegtaa ibriiqay ku addimaan. Car hadal dambe beryihii Farmaajo iyo baaba la arki jiray qaar, inkastoo ay ka wada carareen kuwii dhiigga lahaa, qaar kor u hadlaya oo le anugu Somaliland baan ka yimi. Car imaka niiq ha yidhahdaan, dhafoorkii kaga taallaa. Ma garat? Imisaa lagu dilay Saado Cali, imisaa lagu usxabaalay baarlamaan. Shalayta waxaa u dambeysay 20 xildhibaan yabaa xilkii laga qaaday oo imika far ku gabanayo, dilkoodii baa qorshaysan, waa la laayinu maqli doonaa. Waxaan aad ula yaabay dadkaa hadlayey. Nin aan arkay oo waxaa la yidhahdaa nin diinka u ego jiqila waaweynoo waxaa la yidhahdaa Jeheeye miyaa la yidhahdaa, oo ay dumarka caaya is haystaan afar tagsaa dumarka Soomaalida caayaya, oo aan u malaynaya saan markaan kilibadiisa dhegaystay inuu yahay reer Kilinka Shanaad, Ogaadeen inuu sheegtay baan u malanaya. Uma ekee waxbaa khaldane uu sheegtay. Maantuu ka hadlayay, wuxuu yidhi dowladi kama jirto, Muuse Biixi Hargeysa dowladi kama jirto, adduunka waxaasoo kale kaba dhacaan, waxaasoo kale ma garanaysaa iyuu lahaa. Aad baan ula yaabay. Waa reer Jigjiga ninkaas. Xildhibaanadiisii oo weliba dumar ah airportka inta wejiga lagala dhacay baa saa loo waray. Wallaahi inaanay xitaa iska daa wax kale ah, xitaa ninkii ma hayaan, ninkii dile xitaa inay xukumaan way awoodi waayeen. Ama shan qof intay isu soo baxdo taa mudaharaad aan ka xunnahay gabadhii la dilay ma awoodaan. Wuxuuna ka sheekaynayaa xildhibaan Hargeysa lagu xidhay buu ku leeyahay adduunka kama dhacdo adduunka. War adiga dumarkaagii maxaa ku dhacay, gurigaagii maxaa ka dhacay? Marka aan dadku aan leeyahay iyagu qaawan bay dadka maryahaasti ku qoslayaan. Waa noocaa ummadda noocaasa ee qiyamkaa leh. Dee inaad maaryaalow isma afgaranayna mase kala tagnaa. Aan u noqdo reer Boorama, iyaga waxba odhan maayo, waayo dee waxaa laydinla doonaya waa garanaysaan, waa laydin caayayaa, caqligiina la caayayaa, qiyamkiinnii iyo noloshiinnii iyo mustaqbalkiinnii iyo culimadiinnii iyo ardaygiinnii iyo tacliintaadii iyo gobolkaagii baa la doonayaa in lagugu yidhaahdo nin baa la xidhay, maxaad ka nooshahay? Waxaa waxay qaadanayaa, waxaas waxay qaadanayaa. Innaga reer Somaliland ma aha. Qofka haddaad aragtaa waxaa qaata waa qof markiis hore wax ka sihaayeen oo qaldanaa. Waxaa la doonayaa ay Soomaali doonaysaa. Ma ogtihiin dagaalkii Laascaanood waxaa ka dambeeyey? Miyaa ogtihiin reer Somalilandow? Ilaa meelo kalaa ku wareegaysaana waxaa leedihinaan afduub baa dad lagu dilay, madaxduub iyo waxaas ma ahayn arrintu saas. 15 sannadood baa Dhulbahanta la caayay oo ninkii Soomaaliya ula soo fadhiistaaba wuxuu lahaa mataqaanaa, war aamu aamu, adigu ha hadlayna, muxuu ku hadlayaa? Bal ninkan Isaaq u taliya gumaysiga ku jira xilligan buu lahaa. Waa kuwa baradii kaga saaray. Dagaalka Laascaanood muxuu ka saabsanaa? Dee waa kuwa tooska u sheegay yidhi annaga nin Isaaqna xukumi maayo haddii cadaad waxaan ka soo baxayso. Saasaa lagaga saaray. Bannaan waa tala taagay, meel kale la geli waaye. Boorame iyadoo aan idinka madaxduub iyo waxaas marka hadday gaadho lagu hadli maaye oo idina waa yaacaysaa masaan u malaynaye. Waxaa la doonaya in idinkaga saaro dalka iyo dadka iyo mustaqbalkiinaba. Qof baa laydinka xidhay ee maxaa ka nooshiye? Waa maxay ina gumeednimadeeda? Waa qafaalash. Waxaasaa laydinku leeyahy moogta. Haddaad dhegaysataan dee iyana waxay noqonaysaa uun dadkii aan sheegayay iyaguna aan waxba lala yeelan karin baad noqonaysaan. Idinka idiin taalla taasina. Waxaan bogaadinayaa maanta qodobkayga ugu dambeeya ninkii la odhan jiray Barkhad Batuun baan maanta bogaadinayaa oo jawaab u diray Soomaaliya. Dadka Soomaalida ee af Soomaaliya ku hadlu jawaab u diray moogtaa. Jawaabta u diray waxa weeyaan, waxaa la lahaa Maxamed Abi waa la qafaashay, dimuqraadiyaed kama jirto, reer baa haysta, waxaasaa la lahaa moogta. Maanta dhan bay miiska saarnayd. Ka laga hadlayaaba saasuu ahaa. Waxaa la lahaa kuwa meesha fadhiya waxay dhahaan reer baana qafaalanaya. Mar haddii aad adigoo de waynu isgaranaynaa, Soomaalina waa ku garanaysaa, kuwa aad sheegato ee aad adigu tirahdo beelaha la haybsoocaanahay, Soomaaliya waa la gubaa, waa la gubaa. Iska daa inay baarlamaanna iyo inay xitaa masaajidada dadka kulama tukadaan, waa la gubaa. Meel gobol aan lagu gubin ma jirto, ma garata? Fariinta aad dirtay waxay ahayd mar haddaad 82 xildhibaanoo Isaaqoo fadhiya aad dhirbaaxa wejiga kala dhacaysay, fariin intaasaa Soomaali ugu filan.
Ma garatay? De codkana raaci waxaa taa annagu kaasaanu nahay. Halkan bini'aadanimada halkan ubay taallaa ku dheh. Reer Boor baad farriin u dirtay inaan wax la qafaalanayaa jirin oo isagaba la qafaalan lahaa, adiga lagu qafaalan lahaa. Soomaali baad farriin u dirtay, ma garatay? Isaaq farriin isagu awal kaama wuu ogaaday awalba sanay ahayd arrintiisu, laakiin Soomaalidii xiqdiga iyo xasadka iyo xunka iyo ka shaqaynaysay waxaan shaqadeeda ahayn baad farriin u dirtay cad oo ah meesha Soomaali ay ku noolaan karto, qof Soomaali, qofnimadiisa laga ogol yahay iyo inuu bani aadam yahay laga ogol yahay inay Hargeysa tahay. Farriintaasaad u dirtay, waa ku bogaadinayaa. Hadday dee ku waantoobayaan, kolley dee waxba ku qaadan maayana, kuma waantoobayaan. Hadalkayga ugu dambeeya waxa weeyaan, waxaan arkayay isaguna mid la yidhahdo Xildhibaan Guruuje oo tayr sii daynayaan arkayay, moogta. Annaga reer hebel baanu nahay, annagaa dalka ugu badan, intaasoo mujaahid baa naga dhintay, waxaasuu shubayay, moogtahay. Qodobkaa yari kuma socdo Barkhad Batuunya waxba, ee wuxuu ku socdaa dalku in dalka dal laga dhigo. War Guruujow iyo kuwa iyo gebi ahaanba reer Somalilaanow, war laba system midun aan toos u qaadanno, war ama aan kii qabiilka qaadanno oo dayaana arkayn Barkhad Batuun oo wax ku dhirbaaxaya baarlamaanka dhexdiisa. Ileen dheemashuun maaha. Maxaad la badantaad ka maxaad maanta dadka uga sheekaynaysa qabiil? Waxaan dadka uga sheekaynaysa waa maxay? Ama qabiilka aqalkii baarlamaanka qabiil baa badan iyo anaa wax ah aad ka dhex leedahay. Dee haddaad wax tahay herdee, dee Barkhadoo kale yaan arkay isagoo wax ku dhirbaaxaya, adigu wax ku dhirbaax, orod dee, orod, maad ka saartay isagoo ooyaan aragno tahda reer hebel baa dee maad saa tidhahay. War ama qabiilkii inagu celiya, ila isaga laftiisu badbaad u ahaa oo Barkhadoo kale lagaga badbaadayey iyo qaar kale iyo nidaamkan, ama qabiilkii toos inoo wada geeya yaa, ama dowladnimada toos inoo geeya oo marka xildhibaan la xidho yaan la odhanin waa qafaalasho reer. Marka mid wax dhirbaaxayana inta qabi eedhadee yaan la odhanin waa dimuquraadi oo uu meesha ku soo fadhiyaa. Bal ama xagga qabiilka inaga wada xaadiriya, ama xagga dowladnimada iyo dimuqraadiyadda inaga xaadiriya, ilaan sidii kale wixii kaleba waa lagu jabayaa. War aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.